Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 30-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1447. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inay howlgelisay nidaam cusub oo difaaca hawada ah, kaas oo markii ugu horreysay la adeegsaday laguna soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Trump oo meel uu u qaada la hadal uu shalay sheegay oo ku aadan arrimaha Iiraan. Xuutiyiinta Yaman oo daboolka ka qaaday in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Xamaas oo digniin ka soo saartay qorshe halis ah oo Israa'iil ay ka damacsan tahay jiidda Gaza. Ruushka iyo Daalibaan oo heshiis iskaashi militariya kala saxiixday. Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. War weyn oo soo kordhay arrintan waxaa laleeyahay waddamada reer galbeedka iyo Ukraine waxay ku dhalisay walaac aad u weyn. Daalibaaniyiinta waxaa lagu yaqaan inay yihiin dad dagaalyahan ah, islamarkaasna la dagaalamay oo waddankooda ka saaray Ruushkii. Waxaa kaloo muddo 20 sanaha ay la dagaalamayeen Maraykanka oo wata ku dhowaad 40 waddan oo xulafal ah, ilaa markii dambe ay ku qasbeen waddankaasi inay kaga soo baxaan si habqan ah. Hadda waxaa laga cabsi qabaa nimankan dagaalamayaasha ah inay ku biiraan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba maxaa soo kordhay? Aynu eegno warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik. Dowladda Ruushka ayaa la saxiixatay xukuumadda Daalibaan ee dalka Afghanistan heshiis lagu xoojinayo iskaashiga militari, arrin sii adkaynaysa xiriirka labada dhinac, islamarkaasna muujinaysa kaalinta gaarka ee Ruushka oo ah dalka keliya ee si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan. Heshiiskan ayaa lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Moscow oo loogu magac daray Madasha Caalamiga ee Amniga, taas oo ay martigelisay dowladda Ruushka. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Afghanistan, ahna hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan, Maxamed Yacquub. Shirkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee heer sare ah oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta Daalibaan tan iyo markii Ruushku bishii Juulay 2025 oo si rasmi ah u aqoonsaday Daalibaan inay tahay dowladda Afghanistan. Hagaag, markan aynu eegno Xuutiga oo soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Inkastoo labada dhinac heshiis ay gaareen xabad joojina, laakiin Xuutiga waxay leeyihiin diyaaradahani waxay ku soo xadgudbeen hawada waddanka Yaman, annaguna dhulkaas soo dhigaynaa bay leeyihiin. Weliba diyaaraddan waa diyaarad qaaliya, 30 milyan oo doolarka Maraykanka bay joogtaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo macluumaadka laga qoray. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee waddanka Yaman ayaa xalay ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo nuuceeda uu yahay MQ-9 oo ah diyaaradaha droniska, xilli ay fulinaysay howlgal Xuutiyiinta ay ku tilmaameen mid cadowtinimo oo ay ka waday diyuuraddani gobolka Maarib ee bartamaha waddanka Yaman. Telefishinka Almasiirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa wariyey in difaacyada cirka ee dhaqdhaqaaqu ay ku guulaysteen in ay soo ridaan diyaaraddan casriga ah ee Maraykanku uu leeyahay ee nuuceedu uu yahay MQ-9, taas oo loo adeegsanayay howlo basaasinimo iyo dagaal, islamarkaasna si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Yaman, gaar ahaan gobolka Maarib. Hagaag, bal markan aynu eegno dhanka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Intiini la socotay wararka iyaga waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya inuu qorshaynayo 70% inuu qabsado Marinka Gaza ama dhul hor leh, laakiin Xamaas ayaa ka soo saartay arrinkan war aad u culus. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu baahiyey in Xamaas ay ugu baaqday waxa loogu yaro golaha nabadda inuu qaato mowqif cad oo ku saabsan.
Hadallada Israa'iil ay jeedisay ee ku aadan qorshaheeda inay gacanta ku dhigto 70% jiidda Gaza. Afhayeenka Xamaas Xaasim Qaasim ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqu uu cambaaraynayo aamusnaanta Golaha Nabadda iyo agaasimaheeda Nikolai Mladenov oo ee ku aadan qorshayaasha Israa'iil ee lagu ballaarinayo gacan ku haynta Gaza iyo barakacinta shacabka Falastiin. Wuxuu ka digay in tillaabooyinkaasi ay si cad uga hor imaanayaan heshiiska rasaas joojinta iyo qorshaha lagu joojinayo dagaalka. Qaasim ayaa xusay in iska indhitirka hadalladan iyo fashilka lagu cambaareeyo siyaasadaha isballaarinta ee dhulalka lagu boobayo iyo barakicinta qasabka ah ay dhalinayso su'aal ku saabsan sida ay dhinacyadii damaanad qaaday heshiiskan uga go'an tahay inay Israa'iil ku qasbaan fulinta waajibaadkeeda. Wuxuu ugu baaqay waddamada xubnaha ka ah Golaha Nabadda inay muujiyaan mowqif cad oo ku saabsan xadgudubyada soo noqnoqday ee Israa'iil ay ku hayso xabajoojinta la gaaray, islamarkaasna ay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo siyaasadahaasi. Khamiistii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qiray in ciidamadiisu hadda ay maamulaan 60% marinka Gaza, isagoo shaaciyey qorshe lagu kordhinayo dhulka la haysto lana gaarsiinayo ilaa iyo 70%. Heshiiska xabajoojinta ayaa dhaqan galay 10-kii Oktoobar 2025, kadib dagaal socday 2 sano oo sababay dhimashada in ka badan 72,000 oo qof oo Falastiiniin ah iyo dhaawaca in ka badan 172,000. Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu sababay burbur ballaaran oo soo gaaray marinka Gaza, 90% kaabayaasha rayidkuna ay burbureen, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaasayso qarashka dibudhiska marinka Gaza inuu ku kici karo 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hagaag, Iiraan oo la soo baxday nidaam difaac oo cusub oo weliba ay sheegeen inay u adeegsadeen diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ay soo rideen. Trump oo hadallo iskhilaafsan ay ka soo yeerayaan. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo warar kala duwanna ay soo baxayaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in Trump uusan weli go'aan ka gaarin heshiis cusub oo lala galo Iiraan, inkastoo laba dhinac ay ku dhow yihiin inay gaaraan is-afgarad. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uulkaasi isagoo sheegay in weli ay jiraan arrimo laga wada hadlayo, inkastoo wadahadalladu ay heer wanaagsan marayaan. Wuxuu xusay in arrinta la xiriirta lacagaha Iiraan ee la xayiray ay weli caqabad ku yihiin wadaxaajoodyada socda. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan weli go'aan rasmiga ka gaarin wax heshiis cusub oo lala galo Tehraan. Arrintaa uu ku daray in kulankii Trump uu kula yeeshay mas-uuliyiinta ammaanka iyo siyaasadda ee kulankaasi oo ka dhacay qolka howlgallada uu socday 2 saacadood, inkastoo aan la soo saarin war rasmiya. Trump ayaa shalay gelikii dambe wuxuu sheegay in uu furi doono marinka Hormuus, islamarkaasna uu qaadi doono xanibaadaha Iiraan saaran, laakiin mar dambe ayuu haddana isbedelay oo wuxuu sheegay inuu u baahan yahay waqti dheeraad ah si uu uga baaraandego heshiiskan. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.